Waxaan samayn doonaa Master 27, wiilka uu style shidan Team 27 ayaa la dooqi doonaa oo hee waxaa dooqi doon oo styleka ka dhisi doono Wis Mario. Waa ninka kala dooqi doono wiilasha Team 27, qofkii styleka iska soo dhisay iyo qofkii kale ayuu kala dooqi doonaa maadaama uu yahay stylish.
Waxaan igu dul furmay shirka, maniga ma dhigin nigi weli birta gaarigiyow kuligala shirka aqoonsi la'aan adoonsi ku noolow nacaskaas nabadaay xatooyada xabadka ka saar daciifka liifka. Waxaan ka shaqeeyaa madaxtooyada barida ka naqatay sidii laxdii.
Waxaana ku wehelin doona oo garabkiisa ah alfanaan Anshax. Anshax, welcome. Oo wuu adag yahay barnaamijka. Oh my God, this is Anshax, man.
23 nigga stress 24 dharka hadda iska tuur big momo oomo codkaga nooley sidii katigii dhexdaada mooley lugu galbo iga iga gambo iga iga gambo. Boy, stay down, stay down. I stay out, stay up, stay up. We don't make this, no, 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 don't hype me.
Tartamayaasha dhammaan waxaan u wada diray Wismario Collection si ay usoo labistaan. Qof walbo dooqiisa ayuu kusoo labisan doonaa oo hee carabada Wismario Collection ayaa geeyey si yani wax alaal wuxuu doono uu soo qabsado. Intuu barnaamijka noo bilaabno, waxaan halkan aad iyo aad aan u mahad celinayaa oo aan hoolkooda aan joogaa White Star Center ee Aran Bistro, oo mar walbo aan barnaamijyadeeda aan ku qabto iyo welibana tan intii Nairobi aan joogay yani aad igu soo dhaweeyey oo ii fasaxay inaan hoolkooda aan isticmaalo. Dhammaan Aran Best White Star Center, waa mahadsantihiin sida qurux badan ee aad dalkan igu soo dhaweysay iyo weliba hoolkiina qurux badan ee aad u soo dhaweysay. Haddii aad aroos iyo events iyo seminar iyo waxyaabo badan aad qabtid, insha Allah soo dhawow hoolkan qurux badan kusoo dhawow insha Allah. Qofka ugu hore ee aan wacayo wuxuu noqon doonaa Munawar Sobax.
I try so hard to fade away. I try so hard to fade away, but something's forcing me to stay. It'd be easier for me if I turn away to flee. Oh.
Munawar waa baxay. Anas Sobax.
But there's something holding on in the way of being long gone.
Wow, waayahay, no bad. Waa la calaamadaystay. I think waxaa u maleynaa in uu khalad galay. Waa la isku sheegsheegi waa, laakiin ma aqaani waxay sheegi doonaan iyo waxay dhihi doonaan guddiga. Qadar soo bax.
I know I should have done this, should have quit this long ago. Can't stand another heartbreak, but it's time to let it go. It'd be easier for me if I turn away to flee. Oh, but there's something holding on in the way of being
Sijeedkiisna waa sidaas. Wow, wuu baxay Qadar. I love it, suitkiisa, laakiinse laga yaabaa inuu socodka khalday ama laga yaabaa in wax kale uu arki doono. Ma aqaan oo aqoon uma lihi. Oo waxaa halkaas joogo guddiga styleka. Waxaa wacaynaa Rambiir. Rambiir, soo bax.
There's so many ways to escape, but I guess it's time to wake up, time to wake up. Far too many ways to But I guess it's time to wake up, time to wake up.
This Ranbir, man. Okay. Wow, madaxa loo lulay. Okay, no bad. Wuu ku soconaynaa oo waxaa wacaynaa qof kale ka mid ah tartamayaasha oo hee suud ku labisan. Waa Arjun. Arjun, soo bax. Black suit.
Black ayuu kusoo labistay. Haye haye, sii qiimee adigana, ninkaan ma guulaysan doonaa?
Time to wake up, time to wake up, baby. Time to wake up, time to wake up. Time to wake up, time to wake up, baby. Time to wake up, time to wake up.
Wow, Arjun ayuu ahaa ninkaas. Waxaa wacinaa qof kale ka mid ah tartamayaasha, waa Sam. Waa waree, kalarka iyo jaakadda oo shaarka u wato isku soo baxayaan macalkabaha.
You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch.
Wow, wuu baxaysaa oo hee, waa iska soo dhisay oo dooqiisa kuma soo khasaarin, laakiin aragtiday ma aha taas, qiimeyntaas aan ma lihi. Waaya, ku soconaynaa, waxaa wacaynaa mar kale Kasaani. Oh. This is my favorite one. Waa qaabka aan u jeclahay inaan u labisto dhanka iyo suudka. Kasaani ayaa wata. Wow, waa iska soo dhisay Kasaani.
Everything I needed. Never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason.
Waxaan wacaynaa qofkeenna ugu dambeeyo, Suudi. Suudi, soo bax.
Thinking about you day and night. I love it Love it when we touch.
Waa wareey. Suudi isiya.
Down, yeah, you make me smile.
Oo suud inaba caadi ahayn ayuu soo qaatay.
You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution.
Haye.
You are the solution.
Waa xarakeyn oo waa furay. Gentleman 007 ayuu kusoo labistay ninkaas. Waayahay, dhanka socodka la qiimeyn doonaa, siduu usoo labista la qiimeyn doonaa, wax walbo ayaa la qiimeyn doonaa. Waxaan wacaynaa qof inuu dambeeyo oo surprise idinku noqon doono oo Wismario Collection. Qofku waaweyn keliya yani uma tolo dharka, oo wuxuu kaloo u tolaa kidska ama dadka caruurta ah. Marka aan aragno canug yar oo inaba caadi aan usoo labistay. Soo bax, Xasan Yare.
You are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution.
Waa iga waale Xasan Yare. Oh my God, waxaa midaasi aan ku sheegaynay Wismario Collection in uu hayo xitaa yani tulista dharka caruurta, haddii ahleed suud iyo haddii ahleed casual caadi ah. So marka waa mahadsantahay, Xasan Yare. The real time is now. Waa wareey, guddiga way tashteen already, waxay isku sheegeen in ay dad ciyaarta ay ka saari doonaan. Dhammaan inta qof ee aa arkayseen, inta la cuni doono iyo in kale, iyaga ayaa inoo sheegi doono. Oo hee, mee qof ayaa cunaysaan rondi ugu hore?
Afar qof, waxaana soo gudbi doonaa afar.
Afaraa reebe.
Afaraa soo Afartaasaa tartamaysa, afartaasa insha Allah.
afaraa soo gudbayso.
Haddana waxaa soo gudbi doona laba ka mid ah. Labadaasaa marka mid ka mid a uu noqon doonaa guulaystahaas.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa yahay.
Tartanku waa adag yahay.
Waa adag yahay, been maahan. Oo hee, sideedii qof.
Midnaan ku daro.
Haye.
Horta ma jirto cid wax soo bandhigtay, laakiin winnerkus one.
Sax.
Muhiimaddu waa inuu mid soo baxo.
Exactly.
With Mario tacab buu soo geliyey, waxa weeyaan iyaguna wax qurux badan bay soo bandhigeen, laakiin winnerku waa mid kaas baa loo hambalyin doonaa. Marka aan eegno intii haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa ka qofku noqon doon soo maaha?
Ha.
Waaya, wax loo joogi waaye oo sideedii qof waxaa insha Allah la imnad garan doonaa afar ka mid ah. Afar qof ay cuni doonaan, oo afartaas qof waxay ku cuni doonaan mid ka mid ah inuu socodka khalday, mid ka mid ah inuu isteelka iska soo dhisi waayo oo kale, ama dhar qurux badan soo dooqan waayo oo kale, ama dhar asiga fit ku ah uu soo dooran waayo oo kale. Waxyaabahaas oo dhan insha Allah guddiga ay u taalaa. Oo halkaan waxaan ka bici doonaa insha Allah tartamayaasha si afar qof ka mid ah iska bax lagu dhaho, oo welibana isteelkaaga mashidna la dhaho. Sideedda qof tartamaysay waa kuwaan. Sideedan afar ayaa la cuni doonaa oo guddiga ay cuni doonaan. Afartaasi waxaa loo cuni doonaa oo ciyaarta lagu saari doonaa in yani libis Iyo iyaga isku soo baxay aysan soo xiranin, iyo welibana socodka iyo welibana confidencega iyaga ay u taalaa guddiga. Aan aragno. Haye, Wiis iyo Anshax, yaa cunaysaan?
Ciyaarta waxaan ka saarayaa Kaysaan.
Kasaani ayaa loo arkay in uu stylekiisa aanan shidnayn. Waxay ku saareen iyaga ayaa og socodkiisa inuu yahay laga yaabaa, ama dharka uu soo dooqday inuu yahay ayaa laga yaabaa. Dhib ma lahan, wuu baxay Kasaani. Oo hee, qofka xiga oo ciyaartaas ka baxay yaa waaye?
Qofka xiga ee ciyaarta ka baxaya waa Munawar.
Munawar waa this guy. Fair guys, waa u fadhisaa, laakiinse laga yaabaa atoorahan in uu iska khalday socodka ama in uu iska khalday yani suudka aanan kusoo bixinin. Taas waxay u taalaa Anshax iyo Wismario oo inoo jooga dhanka iyo styleka. Dhib ma laha, ku soconaynaa. Qofka kale ee meeshaas laga soo dhex bixinayo yuu noqonaa?
Okay, qofka saddexaad ee ka baxaya ciyaarta waa tartame Sam.
Sam asigane waa laga saaray ciyaarta. Laga yaabo asigan stylekiisa inuusan saxsanayn oo socodkiisa in uu khaldan yahay. Taas waxay u taalaa guddiga. Hal qof ayaa haray oo meesha laga rabo inaad ka soo saartaan, maadaama aad sheegtay inuu afar qof meesha laga baxinayo. Afartana saddex ayaa baxday. Halka haray oo meesha ku dhex jiro oo ciyaarta laga saaray yuu noqonayaa?
Wuxuu noqon doonaa saaxiibkay Rambiir.
Rambiir asigana wuu ka haray ciyaarta. Rambiir asigana waxaa laga yaabaa inuu iska soo qalday libiska oo hee socodka wax cun ayuu khalday, ma aqaan. Taas jooska waxaa leh guddiga oo ka saaray ciyaarta. Hambale, waxaa u gudubtay semifinal.
Raggii hore baxayna si fiican bay u tartameen, labiskoodana aad buu u qurux badnaa, laakiin waxaan ku qasbanayn inaan tartankan afar qof ku soo reebno. Haddana afartan baa tartami doona, waxaana ka soo hari doona labo. Labadaasaana waxay isugu imaan doonaan final. Gamekuna waa adag yahay, annaguna dee calool adag baan dhalinyarada ku kala saaraynaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allah.
Tartam yaal guuleysta.
Waan ku soconaynaa oo waxaan wacaynaa qofkeena noo horeeyo, Arjun Sabax. Arjun oo style iska soo bedelay, suud kale soo xirtay, waa kina. Aabay aabay, haye, jaakad cad iyo kaba cad iyo sulwaar madow ayuu ka soo dhigtay. Mar kale qiimeyntiis way socotaa.
Honey, honey, I got what you want. Give me all of your love, 'cause it's burning hot. It's what you do to me, babe, I can guarantee. Honey, honey, I got what you need. Yeah. Under the night sky, I want your eyes.
Waa lagu maqan yahay ninkaas.
On me.
Oo adiga yaa dooran leed? Still waa ninkaas. Cabiro.
I always get Don't play with me.
Anas soo bax.
Do you want it?
Wow, this is Anas, man.
No. Can you handle it? Right. Do you want it?
Haye.
Oh, don't put your on hold.
Haye. Haye.
I can't take it anymore. Oh, put your love on me now.
Wow, Anas ayuu ahaa qofkaas. Haye, waa lisayaa oo dhalinyarta yani suudkay rabaan ay ku labisteen oo dharkay rabaan ay ku labisteen. Aan aragno qofkeen kala xigo oo ah Sudi. Sudi, soo bax. Waa bari, jaakad cad iyo sulaar madow ayuu kasoo dhigtay roundigiis labaad ee u tartamaya.
We could take it to the stars where you wanna go. The things that we can do, don't need to prove you know. Honey, honey, I got what you want. Yeah.
Haye.
Under the night sky, I want your eyes all on me.
Wow.
Don't tell me no lies.
Wow, Suudi ayuu ahaa ninkaas. Haye, qof ayaa inuu dambeeyo, waana Qadar. Tartameen ugu dambeeya, Qadar, soo bax.
Can you feel me? Can you feel me now? Can you handle it?
Haye.
Alright. So do you want it?
Waa warey.
Oh, don't put your love on hold. I can't take it
Oh my God, dhexda wax baa ku xiran.
On me now. Trust me and you will see.
Haye. Oh.
Waayahay, oo way khusleen guddiga, xitaa may cabirteen miyaa, ma aqaan already. Oo time yar ayaa siin doonaa oo ay ku tashtaan labada qof ay reebi doonaan iyo welibana labada qof ay final geen doonaan. Jos iyaga ayaa leh oo go'aankaas iyaga ay u taalaa. Haye, Wismario iyo Anshax, time qaata.
Adoon salow ka qaaday iyo saabka hawtulan, adoon salow ka qaaday iyo saabka hawtulan. Wax ku seegi ha u dudin, sadka nolosha ka maqan samir iyo ku dhowrca.
Anshax iyo Wiis way joogaan iyagoo soo tashtay oo ay haystaan qofka ay ciyaarta ka saari lahayn. Marka yaa baxaya?
Aniga qiimeyn badan kadib ciyaarta waxaan ka saarahayaa Anas.
Oh, Anas waa la cunay. Oh my God, ninkaas saas usoo labista ayuu ahaa. Sababta loo cunay iyaga ay u taalaa, guddiga sidaas ay u tashteen. Haye, yaa baxaya qofka kalene?
Saddexda tartamee soo hadhay waxaa saaxiibadiisii guuldarraysa u helyeeli doonaa Arjun.
Arjun oo asigan stylekiis aan waxba ka khaldaneen, waa aragtideeda, ayaa asigana hawada laga saaray oo hee waxaa la dhahay ka har oo stylekaagi nama qancinin. The real time is now. Hadda idinkoo meel la kala bixin ayaa la kala saari doonaa. Wiis, maxaa leedahay?
Haddeertaan waxaan sameynaynaa
Hay.
Kow, waxaan ku qiimeyn doonaa, way soo wada socon doonaan.
Okay, socod hal hal mise iyagoo wada jira?
Iyagoo wada socda.
Haye, abay abay, wuu sii adkaaday gameka.
Socodkaan ku hormari doonaa. Waxa ugu muhiimsan waa socodka.
Socodka waa muhiimsan. Haye, socodka ugu muhiimsan leeyahay. Aan aragno labada final soo hartay, yani sida qofka saxda u soo socon lahaa. Final waay kan oo waxaan ildahay socodka ayaa la qiimeyn doonaa. Socodka iska dhisa, soo bax marka. Yey, oh my God.
When you say down, say down. I stay out, stay up, stay up. We don't make this. No, no, no. Don't hype it. Stay man, stay man. I'm big man. We both fat down. When you say down, say down. I stay out, stay up, stay up. We don't make this. No, no, no. Don't hype it. Stay man, stay man. I'm big man. We both fat down. Jago kuma jiro inaan ahay codkar. I don't care haddaad rabti xanaaq, style iga baro hadda isagagi dhucishaan uma qoro darbo anoo geli karo qofta faraanti macalinkaaga ah i wanaaji. Baby, kiss me, kale igu soo bood, respect me abaay sidii xalay camal. Yaa ku lurin, yaa ku walin, lacda haisbarin, hasku soo dhisin, dhagaa ka garaac niga dab kul kushid dherigaan karkarka waxaa ka keena kuleel yabki yaabkiis ah qoftaan tol malahami seewaay walaal lama dhalami bigmofaanta maryaa tacbaan nolosha maahan nigi dheeldheel intee kaa dhigi nigi nin waayeel ha islurin wadadana ha ka lumin waqtigaagana anigow igu lumin gumaystaha raabkaan ah wariyaa abaha kibaashka baan ah wariyaa magalo to face nigga, face to face nigga, rush to rush nigga, man to man. Wakanaa geesiga cadowgiisa ku haayo gumaysiga lama hormaro manigi shabeelka wuxuu u fakaa sidii dabeesha daalkana kar mana cuna baktiga adi waxasaan kaa dhigi waktiga waxa lagu dhalo uqdad nafsi ficli uqdad qabiilba ku dilay waa kan niga meel iska kaysaar wixii kuu qarsoon niga soo saar.
The time is now. Waa la sugu leeyahay oo hee dhegtay wax isku sheegayeen guddiga oo waxay taagan yihiin arrinkan ayaa lagu fududa hadlin oo hoose gajunyuceyne. Aan aragno timeka ay qaadan doonaan iyo in kale. Anyways, waxaan ilka sugayaa, waa ogahay inay adag tahay, laakiin idinka ayaa leh go'aanka. Dadkan dad rag waaye oo kama xumaan doonaan qofkii kale ee la doorto. So marka ama time qaata ama soo socda, waxaa la sugu leeyahay oo aniga aan sugu leeyahay qofka noqon doono the best fashion style Master 27. So marka yaa noqday Master 27 oo hee yaa ah best style oo yaa idinku shidan labadan wiil? Marka yaa waay qofkaas qofka noqday qofka ugu shidan Master 27?
Khadar.
Oh my God, atoorahan ayaa loo camaamaday.
Master 27. Oh my God, qofka uu shidan qofkan ay u arkeen guddiga.